Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxayse tahay safarka qarsoodida madaxweyne Laftagareen uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxaa keenay waqtigan la joogaa in Laftagareen iyo weliba saaxiibadiisa qeyb badan oo ka mid ah ay u safraan dalka Imaaraadka Isutagga ee Carabta? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Laftagareen halkaasi dhaqaalo uu ka doonay, welibana si uu qeyb ugu noqdo doorashooyinka dalka ka socda ah, markaasi qeyb lixaad isaguna u geysan doono deegaanadiisa ku aadan in markaasi madaxweyne isku soo sharxi doono? Xogtaas iyo macluumaad kale oo qarsoon aan helnay ayaan rabnay in halkan kugula wadaagno. Soo dhawo muuqaalka haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro, like garee, share garee, meel dheerna nala gaarsii. Aragtidaadana waa inoo muhiim. Qaybta hoose faallada commentigana sidaad adigu u aragto ayaad waxa aad markaasi aragtidaada ama ra'yigaaga aad inoogu daabici kartaa. Waxay soo dhawaa saaxiibayaal. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ayaa safar si qarsoodi oo ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasina la sheegaya in kulamo kala duwan uu kala qaadanayo saraakiil halkaasi ku sugan, taasi oona muddooyinkii ugu dambeeyey si adag markaasi baraha bulshada ama saacadihii ugu dambeeyaba si adag looga hadlayay. Lamana oga sababta waqtigan kusoo beegmaysa in Laftagareen iyo weliba xulafadiisu ay garab ay ka raadiyaan Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oona dadku si adag ay ugu hadlayaan ama xaaladda ay halkaasi ku tageen siyaabo kala duwan loo fasirayo, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin sababta keentay ama waqtigan waxa markaasi kusoo beegmay in uu markaasi Laftagareen uu ka degto Isutagga Imaaraadka Carabta. Xog kale ama warar kala duwan ee halkaasi kasoo baxaya ayaa sheegaya in Laftagareen halkaasi kulamo xasaasi oo kula qaadanayo saraakiil halkaasi ee ku sugan, taasi oona waqtigan la joogayay in ay markaasi olole ka duwan tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufis halkan ay ka wadaan, iyaguna halkaasi ay kasii qabanqaabinayaan. Muddooyinkii ugu dambeyn Muqdisho ayuu ku sugnaa, welina si rasmiya looma caddeyn ama sababta keentay in Laftagareen safar qarsoodi oo ku tagi karo Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hadaleyn aada u xoogan ayuu dhaliyay safarkiisa waqtigan, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn waxa kusoo beegmay in waqtigan Laftagareen oo markaasi Soomaaliya ugu tago Isutaga Imaaraadka Carabtana qorshe siyaasadeed ama ka duwanba halkaasi ugu sii ambaqaaday, walow aanan si rasmi ah loo shaacinin waxyaabaha keenay ama sababta ee ka dambeysay qorshaha halkaasi. Laakiin wararka inta badan aan helayna ayaa sheegaya in Laftagareen oo qorshu ahaa in uu gaari doono magaalada Baydhabo, laakiin si qarsoodi ah ka duwan tan uu isaga markaasi saaxiibadii siyaasadda halkan ugu warramay ka duwan markaasi ugu sii ambaqaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Weli war sar rasmi ah looguma soo shaacinin halkaasi, laakiin waxaa inta badan la sheegaya in kulamo hoos hoose ama kulamo gooni gooni ah si hoose u wada qaadanayaan Laftagareen iyo siyaasiyiin xulifiina halkaasi ku sugan, taasi oona markaasi ka dhigan in waqtigan la joogayay in markaasi ka aragti duwanaan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiise xaaladu sidan ay kusii socoto. Lama oga laakiin qorshaha ugu muhiimsan ee halkaasi u gaaray, iyadoo aanan weli si rasmi ahna loo shaacinin safarkiisa halkaasi, laakiin keliya isagoo halkaasi joogay un laga warhelay. Saacadihii ugu dambeysay adag ee baraha bulshada u haystay safarka madaxweyne Laftagareen ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale qorshaha ka duwan a markaasi uu ka doonaya halkaasi damciisa siyaasadeed ku aadan, inkastoo aanan markaasi dadka siyaasiyiinta ee ka faallado arrimaha geeska aynan ka hadlin xaaladda dhabta ee halkaasi. Haddaba wixii warar kale kasoo kordha safarka madaxweyne Laftagareen ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale qorshayaasha kale ee ku aadan, bartan ayaad kugula wadaagi doonaa. Si share garee muuqaalka, like garee, meel dheer nala gaarsiiya. Aragtidiinana waa inoo muhiim. Qaybta hoose faallada commentigana raygaaga ayaad inoogu biirin kartaa. Dhammaan mareegeenana muuqaalka ayaan ku baahin doonaa.